Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad wararkii waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa haddii aad rabtid inaad barnaamijkeeni shalay tole ee arrimaha qaadadhigista ee dalkeena hooyo, suurtagalnimada dagaalka dhinaca internetka iyo waxyeelada laga soo gaari karta shirkadaha Soomaaliya, awoodooda, dabcan diyaargarowga iyo adduunka siduu u soconayo ama dagaalka dhinaca internetka ee aan cidaba is arkaynin hawada iyo laiska dilayo meesha fog, sidaad u aragtid iyo sida looga diyaargaroobi karaba, aragtidaadu waa muhiim. Aan ku bilaabo. Waa 8-dii bishii sideedaad, waa 2020, oo mar kale barnaamijka falanqeynta wararka ee wargeyska ugu weyn ee magaalada Minneapolis iyo labada magaalo ee mataanaha labadaba kasoo baxa, gaar ahaan magaalada Minneapolis fadhigiisa uu yahay, ee loo yaqaano The Star Tribune la yidhaahdo, oo kamid ah wargeysyada soo jireenka ah ee magaalada Minneapolis, islamarkaana u janjeera dhinaca liberaalka ama dhinaca ururka dimuqraadiga ah, inta badanna ah kan ugu ballaaran ee laga akhristo magaaladaas, ayaa ku dhawaaqay inuu taageeray ninka kasoo horjeeda gabadha asalkeedu Soomaalida yahay ama gabadha Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar ee la yidhaahdo Anthony Melton. Star Tribune waxa uu sheegay in taageeradooda ay ku salaysan tahay waxay ku sifeeyeen labada jiho ay kala hayaan labadan xubnood marka ay timaado danta degmada shanaad ee gobolkaasi Minnesota, ayaa lagu yiri warmutiyeedka. Melton waxa uu keenay arrimo aad iyo aad muhiim ah oo marka ay timaado xasaasiyadda ay leedahay iyo layidhi midabyada kala duwan ee dalka Maraykanka iyo arrimaha la xidhiidha. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in uu haysto, baa lagu yiri warmurtiyeedka ay Star Tribune ay soo saareen, wax ay ku sifeeyeen khibrad iyo weliba xirfad heer sare ah oo loo baahan yahay hadeerto in bulshada lagu dhayo. Waxay yidhahdeen xilli ay doonayso Ilhaan Cumar in ay dhaqdhaqaaqa ay hogaamiso ama dhaqdhaqaaqa ay hogaan u noqoto, Melton waxa uu doonayay ama uu raadinayaa wax inuu u shaqeeyo ama uu ku shaqeeyo wax danta u ah, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay soo saartay wargeysku degmada shanaad ee gobolka, taasoo ah, ayay yidhaahdeen, ugu dambeyn meesha ay arrintu ku dhammaan doonto, oo ah in degmada shanaad aad xoog oo dhan saarto, laakiin aysan ahayn in aad la tiigaarto ama la dagaal gasho ama la falgasho, ayaa lagu yidhi warka dagaalka ka soconaya Aqalka Cad iyo dagaalka kale ee u dhexeeya dalalka, waxaa la yidhi, Maraykanka isku hayaan fagarayaasha caalamka. Waxaa yidhahdeen anagoo taa ka duulanna, Melton waxaan u aragnaa in uu yahay kan mudan in la taageero. Dhanka kale, wargeyska isagana la yidhaahdo Inside News, oo isaguna kan ugu ballaadhan ee labada magaalo ee mataanaha kasoo baxa ee ku hadla ama u hadla bulshada loo yaqaano bulshada Maraykanka ama bulshada African American community ee labada degmo, ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu ay taageersan yihiin ama ay taageerayaan oo supportayaan gabadha Soomaalida ah Miss Cumar, taasoo ay sheegeen in ay dan u tahay iyaga halakan marka loo fiiriyo qadiyadda taalla, ayay yidhahdeen. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa waxay kala cadaa doontaa 11-ka bisha Agost, waxayna imaanaysaa iyada oo ay hardanka kursigaasi loogu jiro uu u muuqdo mid mar mar ka dambaysa ay ku adkaaday Ilhaan Cumar isreebkiisa oo ay kala kulantay Mr Melton, waxaa la yidhi, caaridaad iyo weliba dadaal xoogan uu doonaya inuu kursigaasi kaga tuuro. Anthony Melton waxaa isagu uu sheegaya inuu xoogga saari doono arrimaha gudaha, islamarkaana uusan howl badan ka geli doonin arrimaha dibadda oo uu sheegay inay yihiin kuwa xadhig marar. Daawadayaal, Interpol waxay ku dhawaaqday inay koox u diri doonto magaalada Beirut ee xarunta dalka Lubnaan si ay uga qayb qaataan baaritaanada. War qoraal la soo saaray ayaa la sheegay in ku dhawaad ay u diri doonto tobanaan xubnood oo khibrad heer sare ah leh, kuwaasoo loogu talagalay inay baaritaano kaga jawaabaan waxaa loo yaqaano baaritaanada dhinaca dhacdooyinka foosha xun ee qarxiyadu keena. Interpol waxay sheegtay in ay taageeri doonto dadka iyo dowladda dalkaasi. Haddaba, iyadoo ay arrintaasi jirto, waata Faransiisku qabanqaabinaya shir uu leeyahay waxaanu ku caawi doonaa Lubnaan. Goor dhaweyto madaxweynaha Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay inuu shirkaasi ka qaybgeli doono, isagoo sheegay inuu sidaas u sheegay khad telefoon oo isaga iyo Michel Aoun, madaxweynaha dalkaasi Lubnaan, dhex maray, wuxuuna sheegay inuu halkaasi uu tegi doono. Haddaba arrintaa ka yaab leh ayaan idin hayaa dabaashana qiimaha lehe. In ku dhow 60,000 oo qof oo reer Lubnaana ayaa waxay soo qoreen wax loo yaqaano markaasi bayaan, petition waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ay ku dalba ama dalab ay ku dalbanayaan in dalka Lubnaan maxamiyad la geliyo. 60,000 oo qof ayuu marayay markii ugu dambeysay saxeexa dadka saxeexay qorshahaasi ama petition waxa loo yaqaano ololahaasi oo lagu daabacay baraha bulshada ee dalkaasi iyo warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Lubnaan waxa ay mas-uuliyiinteedu si weyn noo tuseen in ay gebi ahaanba ay ka maran yihiin, isla markaana aysan haysan, ayaa layidhi, wax karaana oo ay ku hubiyaan maamulka dalka, ayaa ku qoran qoraalka. Waxa uu maamulku si rasmiya ugu dhacay gebi ahaanba shaqooyinkii muhiimka ahaa, wuxuuna noqday meel ay ka socoto musuq maasuq, argagixisanimo, Kooxaysi iyo in dalku uu noqday ayaa layidhi inuu hadeerta marayo bartii ugu dambeysay ama neeftii intii ugu dambeysay kasii socoto ayaa lagu qoray warmurtiyeedka. Sidaa daraaddeed waxaanu aaminsannahay in Lubnaan dib loogu celiyo ayaa layidhi maamulkeeda iyo madaxtinimadeedaba oo la hoosgeeyo wax loogu yeedhay dowladda Faransiiska. Haddaba waa cajiibe, Faransiiska iyo Lubnaan maxaa isku keenay? Dhawaana waad arkaysa in madaxweynaha Faransiisku uu marmarayay meesha, maadaama alaaba Horufadhi Media daawashana qiimaha aan jecel lahay inay sina u noqoto warar, warbixino diblomaasiyad, marka qaarkoodna dhinaca taariikhda iyo macluumaadka ay noqdaan kuwa da'yarteena iyo dadka aan inta badan arrimaha dalalka kale aan aada ugu fiirsanba ay helaan macluumaad dheeraad oo aqoona oo aqoon noqon kara. Sanadkii 1920-kii, markii dagaalka koobaad adduunka, markii ay ku guuleysteen dalalkii loo yaqaanay the League of Nations ama laga turturoonaaday dowladda Cismaaniyada oo Lubnaan joogtay, dalalkii ka talinaysay Lubnaan iyo Suuriya ay kamid ahaayeen, waxaa Lubnaan mahadh ahaan loo siiyey ama hadhiim ahaan loo siiyey dalka Lubnaan iyo Faransiiska labadaba, andhaho Lubnaan iyo Suuriya waxaa labadaba la siiyey Faransiiska, oo Faransiiska ayaa maamulayay. Sidaa daraadeedna Faransiiska ayaa dalkaasi in muddo aada u badan halkaasi gacanta ku hayay oo ka dhigay maxmiyadii hoos imaanaysay boqortooyadii Faransiiska ee loo yaqaanay French Colonial Empire. Haddaba taas wey ta ka hadlaya waxaa weeye dadka marka maxaa keenay marka arrintaas? Waxaan u Lubnaan dhowr jeer baanu kusoo qaadanay sida Soomaalida oo kale aynu barbar dhignay. Dalkan waa la kala qeybqeybiyey, sida Soomaalida qabiilka lagu kala qeybiyey ayaa iyaga waxaa lagu kala qeybiyey caqiido, Shiico, Sunni, Krishtaan. Kadibna dowladiina waa loo qeybiyey. Kadibna militarigii iyo ciidamadii dalka way kala qaybsameen. Qayb Xisbullah baa haysata, qayb waa military, qayb waa Sunniyiin, qayb waa Krishtaan. Kadibna dalku waa dal magac ahaan magaca ka ah, laakiin guud ahaan waa dal burburay oo dhibaatoobay. Sidaasna waxaa keenay markaa in ay kooxo badan ka kala shaqaystaan. Innagana kama waa ka darannahay inagu, weliba inagu way kasii liidanaa. Waxaa nooga liidashadeena keenaya ayagu excuse bay haystaanba, oo excuseka waxay haystaan, yacni marmarsiyo ayay haystaanba, oo waxay leeyihin kala diin baan nahnay, kala caqiidaan nahnay. Bal adigu isku caqiidaa tahay. Xataa inagu ma nihin kala qoomiyada, ma nihin, hal qoomiyad baynu nahnay. Haddana qabiil hoose oo iswadagelaya kor marka laga eegana kulli wada qaraabad, waa wada qaraabaad noqonaysaa, ayaana lagu kala qaybiyey. Bal masiibada intaa leg fiiri. Bal dalkan hadeerta markaa hadda waxay taagan yihiin in ay yidhahdaan noogu yeedha dadkiina gumaysan jiray, dalkana gumaysteen, oo maxmiyad hala geliyo. Rumayso, rag waaweyn oo aqoon-yahan sheegta oo Soomaaliyeed oo baraha Twitterka dhowaan kusoo qoray baa jira in Soomaaliya lagu celiyo trusteeship. Trusteeshipka mataqaana waa in ay Qaramada Midoobay UN trusteeship in lagu celiyo Soomaaliya. Rag baa ku baaqayay maalmo dhaweeto. Waxaan ka hadlayaa waa 2-3 wiil ka hor. Rag waaweyn oo magaca qaarkood ay sheegtaan inay magac leeyihiin oo aqoon-yahana jaamacado iyo wax dhigtay ayaa waxay ku baaqayeen in Soomaaliya dib loogu celiyo xilligii kontomaadkii oo kale, oo maadaama bay yidhahdeen Soomaalida heshii weyday dib loogu celiyo. Oo dood bay markii dambe isku rag kale ka dooday, dood adag bay noqotay, inkastoo doodii markii dambe lagu kala adkaaday. Laakiin qofkii Twitterka ku xidhan ama doodaha Twitter ka soconayay ku xidhan baa garanaya ay dhowaan bay ahayd arrimahaasi ayaa jiray. Hadday arrintaas sii xoogeysatana halkan oo kale in maalin dhow ay timaadana aynu diidnana inaynu isxukumno ha sugi waayna dabaashana qiimaha leh ma rajeynayo, laakiinse wayba muuqataa sida idiin sheegayo rag waaweyn oo dabcan baaba ka doodaya dhowaan in Qaramada Midoobay ee maamusho Soomaaliya oo dowladnimada la baabi'iyo, kadibna dowlad yar oo kooban oo aan sidii ra'iisul wasaarihii xilligaas Cabdilaahi Ciise oo kale la sameeyo oo kale, oo aan cod lahayn, waxba lahayn, dhammaana la burburiyo ururada caalamiga ah oo dhan, saas oo kale. India Express, the Air India Expressna diyaaradoodii kasoo duushay magaalada Dubai shalay, xalay dheh, goor dambe, isla markaana ku wajahneed gobolka Kerala, ayaa markay caga dhiganaysay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi koonfurta ku yaala burburtay. Laba qaar ayay u kala go'day diyaaraddu. The Boeing 737 ayay ahayd, waxay ka socotay Dubai, waxaanay ka booday oo diyaaraddu ka siibatay aagga diyaaraduhu ay ku caga dhigtaan markay soo caga dhiganayaan ee loo yaqaano dhabaha diyaaradaha, runwayga, waxayna u roortay goob kale ama dhinaca kale oo garoonka Calicut International Airport, sida ay sheegayaan saraakiisha. Haatan waxaa la sheegaya in ku dhawaad 20 ruux ay halkaas ku geeriyoodeen, iyadoo la sheegay in diyaaradda markii labada qaar u kala jabtay dad badan laga daadgureeyey oo dad ka saarnaa ay gaadhayeen 191 ruux. Warfidyaenada halkaasi kasoo diraya muuqaalada ayaa muujinaya in meesha masiibo ballaan ay ka dhacday, laakiin ay dhimashadu ay ahayd ayaa layidhi mid yar marka loo eego sida diyaaradda burburka u gaadhay, 89 ka mid a. Laakiin dadka waxaa lagu sifeeyey kuwa xaaladooda ay daran tahay oo ay liidato. Hagaag, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Greega iyo dalkaasi Masar labadaba ku tilmaamay dalal macna darro heshiis u galay, isla markaana aan shaqo ku lahayn, ayuu yidhi goobaha. Sidoo kale madaxweyne Tayyip Erdogan isagoo kasoo jeestay goortii uu kasoo baxay masaajidka Xaajiya Sofia uu ku tukaday Aya Sofia magaalada Istanbul salaadii Jimcaha, ayuu wuxuu khudbad ka jeediyey banaanka masaajidka, isagoo sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid qiimo la'aan islamarkaana gaban oo qashinka lagu daray. Wuxuu sidoo kale amar ku bixiyey in qorshihii la joojiyey ee qoditaanka saliidda ee Greece uu kala hadlayey, kaasoo uu doonayey inuu neefta kasii daayo kolkii ay ku heshiiyeen inay joojiyaan qoditaanka shidaalka ee qeybta dalkaasi uu kuleeyahay badda koonfurta barigeeda. Ayuu sheegay in dib loo bilaabo, wuxuuna amar ku siiyey in maraakiibtu ay qoditaanka bilaabaan. Kuwa aan doonaynin in heshiis ay galaan, aan oofin karin wixii rag isku ogaado ee ah markaasi mabda iyo qowl, waxaan ugu baaqayaa inaan anana ka baxnay wixii, waxaana haatan rabnaa inaan u sheegno in aysan xaq ku lahayn, ayuu yidhi, badanada iyo badan Mediterraneanka. Labada dal ee Greece iyo dalka leeda Masar ayaa heshiiskoodu shalay uu dhacay. Waxa uu u ekaa mid aad iyo aad u foolxun oo dowladda dalkaasi ka dhana. Khamiistii ayuu dhacay dabcan aan dhaho, waxaana ay tani kor usii qaadaysaa xiisada dalalka Masar iyo dalka Turkiga uu ka dhexaysay awalba ee marmar kasii dambeysa kasii daraysay, iyada oo midgutaanka labada dal ay muuqato kuwo marmar ka dambeysa xumaanaya. Haatan Maraykanka waa la isku mari layahay arrintiisii. Lacagtii la doonayay dadka Maraykanka ah in lagu taageero ayaa u muuqataa mid gebi ahaanba ay dhinacyadu ay ku fashilmeen, waana lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey kadib markii qolaba ay halkeedii istaagtay. Qirya qir baa laysku noqday. Qadiyaduna waxa ay ka tafantay kolkii xubnaha Dimuqraadigu ay diideen in ay hoos uga dhacaan lacag gaadhaysa 2 trilyan in la khasiro. Markii hore wixii loo yaqaanay qorshihii loo yaqaanay Heroes Act ama qorshihii halyeeyada ayaa waxa uu ahaa 3 trilyan. Waxay ogolaadeen inay 1 trilyan celiyaan oo lacagta dowladda u daayaan, laakiin qolada Jamhuuriyiintu ayagu waxay yidhahdeen 1 trilyan keliya ayaan ansixinana. Markii dambe waxaa la waday qorshe la yidhi qolana hoos hoga dhacdo 1 trilyan, qolana kor hoga soo kacdo 1 trilyan. 2 trilyan aan qaadano, 1 trilyan dowladda aanu dayn. Qorshahaasna waa burburay. Nancy Pelosi, afhayeenka baarlamaanka dalkaasi iyo hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Senadka ugu jira Dimuqraadiga Chuck Schumer, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in aysan ka dabcaynin in 2 trilyan la khasiro. Annagu waxaanu ogolaanay inaanu 1 trilyan ka kacno, 3 trilyan baanu Koongareeska iyagu soo ansixiyey, ayay tiri. Hal waanu tuurnay, waanu diidnay, ayagaa diidan inay hal kor usoo kacaan, ayay sheegtay. Xogyaha maaliyadda dalka Maraykanka Steven Mnuchin ayaase sheegay in uu gacanta u geliyay qorshaha madaxweynaha Maraykanka, isla markaana madaxweynaha Maraykanka uu amar dowle kusoo saari doono ama amar fulineed waxa laga yeelayo iyo waxa lacag la khasirayo. Waxyaalaha kale ee aada isugu didaya waxaa kamid ah masiirka $600 ee dadka shaqa la'aanta, taasoo la sheegay in la dhacday 31-dii bishii hore, wiigii ugu dambeeyey. Dhinacyadu haatan way ismari waayeen, shirkina wuu burburay. Dadka xeeldeerayaasha dhinaca shuruucda Maraykanka ayaase sheegay in madaxweynaha Maraykanka uusan awood u lahayn in uu isagu jaangooyo lacagtu siday noqon doonto. Masiibooyinka ugu waaweyn hadeerta taagan ayaa la sheegay in ay tahay dadkii shaqadu ka yaraatay ee weli aan shaqo helin oo lacagtii laga gooyey waxa ay mudan doonaan, gaar ahaan marka ay timaado qarashaadka nolosha, kirada iyo waxyaalaha lamidka. Ololaha dhinaca isaguna loogu jiro in lasoo saaro dawada tallaalka ah ayaa la sheegay in hadeerto ay marayso gabagabo, inkastoo shirkadda Maraykanka ee Moderna ay sheegtay in ay goor hore ku guuleysatay mid waxtar leh oo tallaal ah. Haddana waxaa ciladu ay timid markii la ogaaday in madax xanuun fara badan uu keenayo talaalku marka laisku duro. Sidaa daraaddeedna khubaradu waxay ku howlan yihiin in wejiga saddexaad lagu hubiyo sidii dawada looga saari lahaa qaybta madax xanuunka ama madax wareerka keeni karaysa marka qofka lagu dhufto. Balse madaxweynaha Maraykanka la taliyihiisa arrimaha dhinaca vaccinationka ama arrimaha waxa loo yaqaano dawooyinka iyo waxa la xidhiidha ayaa waxa uu soo jeediyey inay suuragal noqon karayso in ay dawada bilowgeedu ay ka horeyso xilliga doorashada Maraykanka. Isagoo la hadlayay Fox News ayuu Geraldo Rivera uu yidhi madaxweynaha Maraykanka kuma raacsani, ayuu yidhi, si dadban ayuu yidhi, kuma raacsani in ay suuragal tahay ayaamaha dhowdhow, laakiin waxaan ku raacsanahay in ay agagaarka maalmaha doorashada noqon karayso marka talaalku uu gaadho heer qof walba lagu diro. Laakiin horudhaca talaalka ayaa la filayaa inuu bilowdo, ayaa layidhi, bisha dambe, iyadoo oo haddii lagu guuleysto in xanuunka laga saaro ay suuragal noqon doonto in malaayiin iyo malaayiin qof la duro. Maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee National Institute of Allergy and Infectious Disease ee NIAID loo soo gaabiyo ee dalka Mareykanka iyo maxadkan dhinaca dawooyinka soo saara ee biotechnology Moderna la yidhaahdo ayaa waxa ay isku raacsan yihiin inay dawadan waxtar tahay. Dalaal kale ayaa iyaguna horsi hore gii horeba ku dhawaaqay in ay dawadu qarka u saaran tahay inay waxtar weyn yeelato, oo gaar ahaan marka ay timaado, ayay yidhaahdeen, kahortaga xanuunka faafaha daran. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar uu hadlayay wuxuu sheegay in tallaalku uu noqon doono mid aan isaga lug ku yeelan dib u doorashadiisa. Ma noqon doono, ayuu, mid dib u doorashadayda wax ku yeeshay, laakiin waxaaban hubaa, buu yidhi, in ka hor maalmaha doorashada tallaalku soo bixi doono, dadkao dhanna la duri doono. Intaan ku joojiyo, amaanaal.